Camalkan maanta khudbadeennu ku saabsanayd oo dadweynihiinnu ayan u aqoon inay wax dhibaataa leedahay, oo camalkii qofku riya wa sumca, soonka aynu soomayno, qiyaamka aynu la imanayno, qiraa'at alqur'aankan, tahajudkan, haddii qofku is yidhaaho camalkaaga muuji, codkaaga wanaaji, sadaqadda ha lagugu arko, riyaa wa sumca iyo manna minna galladaysi, arrintaasna camalkeennaas oo dhan waa baaba'aya, camalkeenna oo dhan waa baaba'aya, waa shirkul asqar. Arrintaas ninkii caalimka ahaa oo yidhi maaragtay qiyaamo la yimi oo la weydiiyey camalkaaga maxaa ula jeeday, oo yidhi Ilaahay dartiis baan qur-aanka u akhriyayey oo kitaabka u akhriyayey oo arrintaa u waday, ma ahayn baa la yidhi, ulama jeedinaad ha lagu maqlo, ha lagu ammaano baa ula jeeday, naarta ha lagu tuuro. Ninkii qaniga ahaa oo maalka badan bixiyey oo la weydiiyey maxaa ula jeeday, oo yidhi Ilaahay dartiis baan ula jeeday, intaasoo masaajid baan dhisay, intaasoo ceel baan qoday, intaasoo masaakiina u gargaari, ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego baa ula jeeday, naarta ha lagu tuuro. Camalkaas iyo camalkeena ina ka baabi'in. Taa intaan keliya kaga gudbaya. Musiibo kaarisa ah baa waxay ka dhacday meeshii la odhan jiray maaragtay Macruuf, meeshii la odhan jiray supermarketkii aad garanaysaan, inta ku noolayd iyo inta maaragtay ka shaqaysanaysay iyo inta ay biilayeen iyo magaalada say horay ugu soo qaaday. Musiibadii halkaa ka dhacday oo ninkii daro maaragtay waardiyaha hor iyo horaan la dilay, oo laba nin hadda meydkoodii laga helay meesha, oo midkii ugu dambaysay maanta laga helay. Musiibada intaa la eg oo maaragtay, horta waxaan leenahay dadweynuhu horta ha taxadareen. Waxaa moodaa inay maanta socoto lagula diridhayo Boosaaso maalkeeda iyo horumarkeeda in la baabi'iyo in la doonayo, ayan keligeed ayaan suurtoobin inay ku eg tahay ee meel kasta oo waxyaaliin in qaraxa lagu sameeyo ay dhici karto. Horta musiibadaas horta marka ugu horraysa dadweynuhu taxadar ha qaateen oo halla nicmada Ilaahay ina siiyey ha la ilaaliyo, oo baayac mushtarku hay is ilaaliyeen, oo dowladda waxay awood leedahay ha la ilaaliyo. Musiibadii halkaa ka dhacday dad baa Ilaahay u soo diray iyagoo dhan oo baabi'i lahay oo dhabarka albaabkii ka jebiyey, oo wixii meesha ku jiray intay gadaal isugu carareen ay halkaas maaragtay. Labadan qofna in badanna nakhaskii baa ku xirmay, nakhaskii baa ku xirmay oo isbitaalka loola cararay. Labadaa nin cid kale inay ku jirtona hadda waa dhici kartaa. Labadaa qof iyagu meeshii bay ku dhinteen, mid mar horaa la helay, midna maantaa la helay. Musiibada caynkaasa waxaynu u ducaynaynaa dadkii maalkaa lahaa oo halkaa ku shaqaysanayey, Ilaahay inuu ka caqaabiyo, Ilaahay risq xalaala ha siiyo, Ilaahay xaqa caaqibayo, Ilaahay ha u sahlo arrintaas. Awalna Ilaahay baa keenay, haddaba arrintaas musiibadaabaa ku dhacday wey. Waxaan marka leenahay, waxaan kaloo leenahay dadkaa barakacay oo intaas hadday maalan waxaa ka soo qaadaa 15 qof baa ka shaqaynayay, maantay waa cayr, deyn bay qaadanayeen, waxbay ku doonanayeen, maanta waa cayr faramaran oo meeshii taagan. Dadkii intaa arrintaas ama dayna ku keeneen ama wax kalaa ku keenayna maanta waa faramaran yihiin. Ummadda islaamka ah qalbiga qofku mu'min ma aha jeeruu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay wey. Axadku mu'min ma aha ilaa uu naftiisa la jeclaado wuxuu walaalkiisa la jecel yahay. Marka waxaan leenahay ummadda aan u gargaaro, nin walbaba hoos ahaan tartiib ha loo gargaaro, gacanta ha loo fidiyo. Qofku waxa weeye mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Iyagu nama oran waxa naloo gurmiyo, ma oran, waa afkayga haddana aan soo qaadayo. Mu'miniinta isjeclaanteeda, isu naxariisteeda, isu turiddeeda kamathali ljasadi alwaaxid, hal jasad oo keligiisay la mid yihiin. Hal hadday xubin xanuunto, il baa ku xanuuntay, dheg baa ku xanuuntay, kulligaadoo dhan waa soo jeedaysaa. Ishii keliya xanuunsan mayso, jismigaagii oo dhan baa xanuunsanaya. Marka iyaga horta Allah caaqibayo, Ilaahaydankiis risiq waasacana Allah siiyo. Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha magaalada ku nool, musiibo aynu arki jirray ma aha in meeshaas intaasoo qarax, kuwa horeo horay loogu soo xiray, kuwa dambeoo la qarxiyey, layska dabageeyey. Musiibadaasi waa musiibo isna ku cusub.
Wayna suurtowdaa. Cadow badan baan leenahay, cadow badan baan leenahay oo doonaya inaynaan hormarin, inaynaan caafimaad helin, inaynaan maal helin, inaynaan magac helin. Dadka cadowga ah maxaa tidhaaheen? Dadka maxaa tidhaaheen? Dadka sidaa samaynayo Ilaahay horta ha soo dahiriyo, Ilaahay ha muujiyo. Waxaan leenahay Ilaahayna hayna ka qabto. Waxaan leenahay waxay mutaysteen ummaddaas nin aan xaq ka qabin oo waxba u geysan musiibada noocaasa lagu samaynayey, Ilaahay ha soo dahiriyo, Ilaahayna ha muujo. Intii cadow ah oo inala doonaysa ummadda islaamka dhammaanteed ama magaaladeenna musiibo la doonaysana, Allah hayna ka qabto. Intaas oo islaam ah oo masaajidka Ilaahay ku jirta oo salaaddii tukatay oo sooman oo qiblada u jeeda, ducooyinka waxaa lagu aqbala waxaa ka mid ah ducada, waxaa ka mid ah qofku inuu wase qabo, inuu qiblada u jeedo, inuu sacbada kor u qaado, inuu Ilaahay baryo, Ilaahdow inuu yidhaaha Allah hayna ka soo qabto nimankaas. Waxaa sameeyey iyo wixii la mid ah oo doonaya inaynu wax yeelaan, Ilaahay qaadir ah baynu u barinay, Ilaahay hayna ka qabto wey. Waxaan leenahay dadweynaha nin walbaba xil baa saaran arrintaa. Ciddii wax ka og ama wax ka qaban karta ama sheegi karta ama baari karta, waxaan u jeedinaynaa inay arrintaas inay wax ka qabtaan, inay u dadaalaan, inay maaragtay ummaddaasna bal dadkii masaakiinta ahaa oo meesha joogay oo maanta cayrtaana waxa loo qabto. Iyadana intaasaa kaga baxaya. Waxaan kaloo tilmaamayaa sanadka waxaa la yidhi dadkii xajka kal horena Soomaaliya Puntland waxaa la siiyey 200 oo qof baa xajka loo oggolaaday. Dad baa waxay leeyihiin Soomaaliya Puntland cidiba ma joogto, cid xajidaana ma jirto, 500 400 baa ka xajiyi karta. Innaga markii caadiga aynu helnay 2250 baa la siiyey. Haddana dad baa waxay isa soo taageen inay tahay dadka ka xajiyi karaa Puntland dhammaanteed inay 500 ama 600 inay yihiin. Ninkii wasiirka ahaa meesha la keenay sanadka waa dadaalay inuu wax la qabto ku talagalay, laakiin haddii rag meesha isaga micilisanaya oo weligeed joogi jiray oo doonaya xujayda inay lacag ka helaan, nimankaasaa aad ninkii isugu dhejay, aad u hoos maray. Innagu ruknun min arkaan alislaam weeye. Meesheennaanna ummadda intaa la eg oo intaasoo gobol ah, 7 gobol iyo labadaan hadda ku soo darsamay 9 gobol, in la yidhaha 500 baa ka xajiyeysa waa waxyaab leh. Waxaa la galay tartan, ummaddii meeshaa joogtay waxay is yimaadeen 365 shirkadood baa soo baxay oo waxay yihiin aan la aqoon oo dumar ku jiraan oo kulligood doonayaan inay xaj helaan. Dadaal haddii la sibayo oo shuruud lagu xiray, waxay la soo reebay 75, laakiin Puntland waxaan kun dhammayn bay heshay. Weliba waxaan leenahay waxaa sabab u ahaa inay intaa la helo 1900 meelahaas, waxaa sabab u ahaa wasiirkii hadda marka joogay, laakiin waa laga hoos maray oo cid kastaa lagu diray oo madaxweynihii baa loo tegey oo ra'iisul wasaarihii baa loo tegey oo iyagaa arrintan qabtay. Marka waxaan leenahay Allah in caaqibayo. Dadweynahana waxay ku fiican tahay keligeed haddaynu inagu iska aamusno, weliga saasaa layna ku wadaya ee layna yidhaahdo 500 iyo 300. Halkee haddeer 19 maalmood baa halkaa la joognay, intaa iyagii baan ku noqnoqonaynay. Ummadda ha loo gargaaro. Waxaan kaloo u dacwoonnay in qiimaha dadkii loo dhimo. Kal hore waxaa tegey 7000 baa lagu xajiyey, 5800 waxaa qaadatay diyaaradihii iyo wixii watay iyo dulaaladii, 1200na baastaboorkay noqotay, kunna qofka kharajkiisay noqotay. Hadday ugu yaraan 7000. Halkaas sanadka waxaan ku dadaalaynay in dadka laga dhigo 4000, 4500 meelaha ha lagu soo celiyo. Wasiirkuna waa naga aqbalay, khayr Allaha siiye, waana uu dadaalayay. Isagana waa ammaanaynaa oo waxaan ku ammaanaynaa dad badatay oo reebeen inuu ku soo daro meeshii uu yidhaaho ha lagu daro. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahay aan barino. Dadka cibaadada iyo xajkii ina ka reebayo oo odhanaya qabyaalad ka dhigaya oo meeshaa isla taagayo, so wax culus ma aha. Bayd Ilaahay qof u socda oo xajiyaya oo baastaboorkiisa haysta oo xoogaagii ku xajiyi lahaa haysta, in la yidhaaho ma uu xajiyayo, maxaa dhacay? Waa dad baan meesha joogin, dad baan meesha joogin. Waa musiibo weyn, waa musiibo weyn. Marka iyadana waxaan leenahay Ilaahay aan in barbarno in Ilaahay inoo sahlo, in Ilaahay inoo fududeeyo. Intaasaan ku gaabsanaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.